Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurumun dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liyuwaadi'uu ciddata maa xarama allahu fayuxiluu maa xarama allahu zuyina lahum suu'u acmaalihim wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi istaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunyaa min alaakhirati famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman wayastabdil qowman gayrakum walaa taduruuhu shay'a wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya snayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macanaa faanzala allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarowha wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa wa kalimatu llahi hiya alculyaa wallahu casiizun xakiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 252aad annagoo ku dhex jirna suuraddii sagaalaadoo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni adigu dambeeyey xoolaha markaasi la kaydiyoon sikada laga bixin cuquubada markaasi ka ratimaysa maalinta qiyaamo ayaa Ilaahay nooga soo warramay in loo leeyahay iyadoo markaasi lacagtii iyo fidladii, dahabkii iyo fidladii oo safaa'ix laga dhigoo lagu gubaayo. Haadaa maa kanastum lianfusikum, midkaana waa midkaa naftiina u kaysateen, faduuquu maa kuntum tagnisuuna la leeyahay, dhedhemiya wixii aad maaragtay aa kaydiseen cadaabkiisa. Halkaa marka waxaa weeye waxaa nooga bilaabanaya war cusub ayaa nooga bilaabanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inna ciddata shuhuuri, bilayaalka cadadkoodow ilaahay, bilayaalka tiradooda oo sanadka islaamka loo ictimaadayo, cindallaahi ilaahay agtiisa 12 shahran, 12 bilood weeye, oo fii kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa looxulmaxfuud ahaatay. Yooma maalin khalaqa samaawaati, samaawaadka alla uu abuuray alle, iyo wal arla, arlada uu abuuray. Minhaa waxaa ka mida shuhuurtaasow dhahay alle arbacatun afar xurumun oo xurmale ayaa ka mida. Daalika kaas oo taxriimkaane addiinu diinki weeye alqayimu oo toosnaay. Falaa tadlimuu ha dulmina fiihinna bilahaas xurmada leh anfusakum naftiinna ha dulmina. Waqaatilu lmushrikiina, mushrikiinta la dagaalama kaafatan owdha ilaahay xaalaatiin kuwa dhan, kamaa yuqaatiluunakum say idinla dagaalamayaan kaafatan xaalihiin kuwa dhan. Waclamuu ogaadane anna allaaha alla maca almuttaqiina, kuwa muttaqiintaa micigooda inuu yahay oo bilcawni wa nasri alla uu ku yahay. Aayaddan hadda qasadka laga leeyahay waxa weeye in la radiyo ayaa la rabaa jaahiliyadii waxyaabihii ay samay jireen, caqiidadii jaahiliyada oo nasii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala radinayaa. Maxaa yeelay jaahiliyadu waxay dooni jireen ama ay siyaadi jireen bilaha ayay siyaadi jireen, bilaha 12-ka ah ayay siyaadi jireen, sida hadba markaasi hawadooda faasidka ah oo ay tahay ayay ka dhigi jireen, ayagoo markaasi dagaal ka cararaya bilaha xurmadale ay ku dagaalamaan. Maxaa yeelay jaahiliyadii waxaa jiri jiray dagaal ayaa jiri jira aan joogsanaynin, ilaan dadku haddaysan diin haysanin mar walba waxay isku dilayaan qabiil iyo casabiyad iyo mashaakil ayay isku dilayaan.
Wax markaasi kala hagaayana ma jirin. Marka waxay markaasi tacdiimi jireen bilaha oo markaasi ashhurulxurumka la yidhaho, hadda aan sheegi doono. Bilahaas marka dagaalka waa jooji jireen. Marka waxaa dhici jirta markay u baahdaan dagaal ay u baahdaan, isla markaasina ay ku dhex jiraan bilihii ashhurulxurumka ahay, waxay markaasi sheega jireen in marka waxaa weeye bishaan aysan ahayn bil xurmale, xurmadaa laga qaadaya, oo waxay leeyihiin bishii xurmadaheeday weli ma jirtee dib aan u dhigaynaa ee dagaalka ha la wado, saasay dhihi jireen. Markaas waayahay, markaasay dagaal samay jireen. Marka waxaa laga yaabaa sanadkaba inay gaarsiiyaan 14 bilood ay ka dhigaan, ilaan bishii xurmada laheed markii la gaaro oy laakiin markaasi dagaal ay u baahan yihiin oo dagaal laga maarmaan ay u tahay, waxay leeyihiin bishaani bishii xurmada laheed ma ahan, mar kalaan ka dhigaynaa, bil xurmala samayhaynaa, waa markaasi ha la iska daayo. Markaasaasay bilihii usii riixayeen usii riixayeen, marka dambe waxa way gaaraysaa markaa sanadki inay gaarsiiyaan 14 bilood amase wax ka siyaadaa weeye, sida caqligooda faasidka u sifaynaayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaas ku radinaya, inna ciddata shuhuuri, bilaha cadadkoodu ama tiradooda oo sanadka markaasi loo tiirinaayo oo sanadka muslimka loo qaadanayo ama uu ka kooban yahay, cindallaahi ilaahay agtiisa 12 shahran, 12 bilood weeye. 12-ka bilood waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye markaasi shuhuuru sanati alqamariya la yidhahda, alcarabiya, waa sanadka oo qamariga ah oo bisha markaasi waxaa weeye dhammaashadeeda lagu xisaabayo, oo markaasi muslimiintu ay ictimaadayaan cibaadaadkooda sida soonka iyo xajka iyo umuuraha intooda kalentood, cuddada haweenka. Bilahaas marka hadda waxaa weeye maalmahoodu waxaa weeye waa la isku khilaafsan yahay, 355 maalmood weeye. Sanadan shamsiyada ahoo haddaan sida masalanba janna iyo waxaas ay leeyihiinne waxaa lagu magacaabi jiraa qibdiya, magacaan kalena waa lahaa jirtay. Iyadu waxay ka dhalataa bishaas wareegeeda weeye, falagga ay ku wareegto dowro oo taama. Ayaduna markaas waxay noqonaysaa 365 maalmood weeye iyo maalin rubuceeda. Sanada markaasi hilaaliyada waxay ka nuqsaanaysaa sanada oo shamsiyada ah inay maaragtay 10 maalmood ka nuqsaanto, amase maaragtay 11 maalmood ka nuqsaanto iyo maaragtay 5 maalmood. Waxaa weeye saasaa suurtagalhale waa tahay. Oo hadda waxa weeye waxaa markaasi badan maaragtay midda oo shamsiyada ah. Qisada haddii Ilaahay yidhaahda waxaana ugu tegi doonaa qisada markaasi waxaa weeye asxaabulkahfi aan ugu tegi doonaa, oo walabisuu fii kahfihim 300 siniina u dhah Ilaahay wasdaaduu tiscantaas ayaa haddii insha Allahu tacaala bayaankeeda ugu sii tegi doonaa. Caluhu waxaa weeye waxa la radinayo nimankan markaasi caqiidadoodii oo jaahiliyada ay samay jireen iyo been abuurkoodii baa Ilaahay radinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay inna ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodow dha Ilaahay, cindallaahi Ilaahay agtiisa ugu tiro ah 12 shahran, 12 bilood weeye, oo fii kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa ahaatay. Kitaabka hadda waxaa laga wadaa markaasi lawxulmaxfuud ayaa waxa weye sidaas ay ku taallaa. Fii kitaabillaahi ow dha Ilaahay kitaabkiisa, yooma maalimow dhahay Alle khalaqa samaawaati, samaawaadka Alla uu abuuray, wal arla, arladana uu abuuray. Minhaa waxaa ka mid ow Ilaahay 12-kaas bilood oo sanadku uu leeyahay arbacatun afar xurumun oo xurmo leh, 4 bilood oo xurmadoodu ay weyn tahay. Afartaas bilood waxaa weeye Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab waaye. Intaan kale way isku xigtaa, Rajabna waa gooni. Afartaas bilood waxaa la yidhaha bilaha ashhurxurumka ayaa la yidhaha, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab weeye. Sidataal iyo carafo iyo seko waxaa Soomaalidu yaqaaniin iyo bisha maaragtay Rajab weeye. Daalika kaas taxriimka oo bilahaanu ay markaasi xurmada ay leeyihiin ow Ilaahay addiinu diinkii weeye alqayimu oo toosnaay. Macnaha hadda bilahan oo ashhurulxurumka cibaadada la sameeyane ziyaado waaye, dembigii la galana isaguna ziyaado weeye. Mar walbana bilahaanu ashhurxurmadoodu waa taaganta. Daacooyinka markaasi waa la tadciifiyaa, sayi'aadkuna sidaasoo kalentood weeye, oo bilahan markaasi ashhurulxurumka cibaadadana waa ziyaaday ku noqonaysaa, dembiguna sidaasoo kale weeye. Markaasuu dhahay Alle falaa tadlimuu ha dulmina axad fiihinna bilahaas dhexdooda anfusakum naftiina u Ilaah, ama naftiina weeye, ama axad ha dulmina. Falaa tadlimuu ha dulmina fiihinna bilahaas dhexdooda anfusakum naftiina, Oo macaasiha ku dulmina. Fa innahaa fiiha acdamu weeye, macaasida la sameeyo, fa ina fiiha acdamu wisran weeye, dembigooda aad aad ayuu usii wen yahay. Bilaha kaleba hadda la dooni maayo in nafta la dulmiyo, nafta macaasi in lala yimaado mar ee la doonaayo ma jirto, laakiin bilahan markaasi waxa weeye ziyaaday noqonaysaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqaatilu lmushrikiina, mushrikiinta la dagaalama. Aayaddii hadda aan dhihi jirnay suuratu Baraa uu tegi doonaa oo bilaha ashhurulxurumkaa suuratulbaqara ayaanu kusoo mari jirnay dagaalka la reebi jiray ee aan dhihi jirnay markaasi waxaa nasakhaaya aayatu Baraa, waatan haddaan bilihii ayagoo sidaas oo ashhurulxurum ah gaalada waa lala dagaalayaa, xurmadoodaanu si kalentood weeye, laakiin waxaa weeye gaalada waa lala dirirayaa, wax loo fiiraayo ma jirta bishaa, maxaa yeele wax ayaga xurmahay ugu dhisan taha ma jirta, ilaan gaalo weeye. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: waqaatilu lmushrikiina, mushrikiinta la dagaalamow dha Ilaahay, kaafatan xaalaatiin kuwa dhan. Waa fii kulli shuhuur, bilaha dhammaantooda bil maaragtay dagaalkooda la joojaayo ma jirto. Kamaa yuqaatiluunakum, say idinla dagaalamayaan, kaafatan xaalihiin kuwa dhan. Marka mar walba jihaadku inuu taagan yahay ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacala inoogu caddaynayaa. Marka aayatulbaqara lagu nasakhay oo faa'iideeyaysay saan soo marnay xurmatulqitaal fi lashhuri lxurum, dagaalku inuu xariman yahay bilaha oo xurmada leh. Yasaluunaka can ishahri alxaraami, waataan soo mari jirnay. Qitaalin fiihi, qul qitaalun fiihi kabiirun wasadu can, waataan soo mari jirnay. Marka saas ula dirirow dha Ilaahay gaalada, waclamuu ogaadana ayuu dhah Ilaahay oo qalbiga gashada, ana allaaha alle maca almuttaqiina, muttaqiinta micigooda inuu yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka alla ka baqaayo Ilaahay u gargaaraayo. Qof kasta oo Ilaahay ka cabsada oo taqwo la yimaada bilcawni wa nasri ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula jiraa. Marka hadda waxaa weeye maciyadatan oo Ilaahay mutaqiinta uu leeyahay, macalmuttaqiina uu leeyahay, waxay siyaada ka tahaa layidhi maciyada kaleentood oo khalqiga dhammaantooda oo Ilaahay uu ku ishaaray walaa adnaa min dalika walaa aktara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Maxaa yeele midaan hadda oo walaa adnaa min dalika walaa aktara ilaa huwa macahum, haddii Ilahay yidhahay suuratulmujaadala uu tegi doono, waxaa la yidhi maciyatu tasriif wa tadbiir waaye. Marka hadda ciday khaas ku tahana ma jirto wey, makhluuq oo dhan ayaa Ilaahay saas kula jiraa, laakiin midaanu mid khaasa oo raxmad iyo nasri iyo Ilaahay uu siinayo wey dadka muuminiinta ah oo mutaqiinta ah. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay inamaa in kaleeta maahayna annasii'u nasii'iyow dha Ilaahay ta'khiirki dib u dhigiddi weeye, bil xurmadeeda dib loo dhigayaa, bil kala la sii hayaa, saa hadda aan soo marayna weeye. Masalanba waxay samayn jireen bisha oo Muxaram xurmadeeday qaadayaan markay dhalato, dagaal bay marka samaynayaan, waxay xurmadii siinayaan bisha Safaray sii hayaan marka, oo waxay leeyihiin bisha Safar ayaan xurmaynaynaa, laakiin hadda midaan waxaan ugu baahannahay inaan dagaalano. Taas waxa weeye waa shay xun weeye. Inamaa in kaleeta maahayna annasii'u ta'khiirka ama dib u dhigowdha Ilaahay oo bil xurmadeeda dib loo dhigo ee bil kale la siiyo, ziyaadatun ziyaado weeyowdha Ilaahay oo fil kufri gaalnimada ziyaado ku ah. Ziyaadatun ziyaado weeyowdha Ilaahay oo fil kufri gaalnimo, iyagoo marka hore gaalo ahay ayay hadday arrintan haddana sameeyaan ayay ziyaado ku sii noqonaysaa. Maxaa yeele gaalka macsi kastow samaynayo waa loo haystaa. Jaahiliyadu marka waxay ictiqaadi jireen, caqiida u lahaayeen xurmada ay leeyihiin bilaha ashhurulxurumka weye, way tacdiimi jireen. Marka duulaamada ayay markaasi waxa weeye ka leexi jireen, marna kay ugu baahdaana sida hadda soo maraynay way dagaalameen, markaasay bil kale ay xurmada siinaayaan, saasay samayn jireen weye. Arrintaas hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala inamaa in kaleeta maayna annasii'u ta'khiirkii dib u dhigi oo bil xurmadeeda bil kale dib loogu dhigo, ziyaadatun ziyaado wey dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fil kufri kufriga ziyaado ku ah. Maxaa yeele xukunkii Ilaahay oo bilahan uu u jideeyey ayay markaasi waxa weeye ku kufriyeen. Yudallu waxaa lagu luminayaa howra Ilaahay bihi ta'khiirkaas aladiina kuwa kafaruu kufriyey, ama yudilu waxaa Alla ku luminayaa bihi ta'khiirkaas aladiina kuwa kafaruu kufriyey. Yudallu haddii la yidhaha markaas iyo yudilu waa inta waa la akhriyaa. Yudallu waxaa lagu luminayaa bihi ta'khiirkaasow dhahay Alle aladiina kuwa kafaruu kufriyey, yuxiluunahu xaal ay xalaalaynayaan nasii'an caaman sanad ay xalaalaynayaan, wa yuxarimuunahu ay axrimaayaan haddana caaman sanad kale.
Yuxiluunahu xaal ay xalaalayhaayaan dibudhiggan weeye caaman sanad, wa yuxarimuunahu xaal ay xarimaayaan caaman sanadna way xarimaayaan. Maxay ka wadaa marka? Liyuwaadi'uu inay waafaqaan ow dhah Ilaahay, oo masalanba bil ay xalilaan bilna ay markaasi xarimaan. Liyuwaadi'uu inay waafaqaan ow dhah Ilaahay ciddata maa shay tiradiisa xaramallaahu alla uu xarimo xurmada u yeelo bilaha ah, oo markaasi aysan ka siyaadin 4 bilood aysan ka siyaadin kana aysan nuqsaanin. Liyuwaadi'uu inay waafaqaan ow dha Ilaahay ciddata maa shay tiradiisa xaramallaahu Ilaahay uu xarimay, saasay u yeelayaan. Marka waa ziyaada filkufri weeye. Fa yuxilluu waxay xalaaleeyeen ow dha Ilaahay maakii xaramallaahu alla uu xarimay. Fa yuxilluu waxay xalaaleeyeen ow Ilaahay maa xarama allaahu ilahay wax uu xarimay. Masalan hadda bishii oo maaragtay Muxaram dagaalkii bay bannaysteen, markaasay xurmadii ka qaadeenay waxay xurmadi siiyeen bisha Rajab. Fa yuxilluu maa xarama allaahu weeye, saasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa yuxilluu waxay xalaalaynayaan maakii xaramallaahu alla uu xarimay. Zuyina waxaa loo qurxiyow dha Ilaahay kuwaas lahum ayaga suu acmaalihim camalkoodii kiisa xumaay. Zuyina waxaa loo qurxiya lahum ayaga suu acmaalihim acmaashooda tii xumeeday, camalka xumaayaa loo siineeyey. Bani aadamku waxaa weeye camalka xun hadduu maaragtay ou barto ou ku dhaqmo naftiisuna ou baro, markaas camalkaasaa la qurxanaahayo, wax kaloo aqbalaya ma jirto, wax kale naftiisu aqbali mayso. Markaasuu dha Ilaahay zuyina lahum waxaa loo siineeyey suu acmaalihim acmaashoodii teedii xumeeday. Fadanuu xasanan, markaasay waxay u maleeyeen wanaag inuu yahay. Wax badan ayaa jira makhluuqa dadka xun sida qaalibkaa waxaa weeye waxaa loo qurxiyey camalkooda oo sayi ah, markaasay camal wanaagsanba uu leeyahay. Wallaahu allow dha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka alkaafiriina oo kaafiriinta ah. Ilaa hadda kuwa sidaa sameeyey waa ku kufriyeen. Wallaahu allow dha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka Ilaahay hanuunin maayo alkaafiriina oo kaafiriinta Ilaahay hanuunin maayo. Haddana alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow maa lakum maxaa lahantiina, maxaa idinku dhacay? Idaa waqtigii qiila lakum laydin yidhaahdo infiruu baxa fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku baxa, isaaqaltum aad u cuslaysateen, wamiltum caniljihaadi jihaadka aad uga iilateen, ilaal arli arlada aad ugu iilateen inaa iska joogtiin. Aradiitum waxaad ku raadi noqoteen bilxayaati nolosha addunyaa oo dhow min alaakhirati aakhira maaragtay yaa beddelkeeda. Famaa mataaculxayaati nolosha mataacdeedu maaha raaxadeeda addunya oo dhow fil aakhirati haddii aakhira mataacdeeda la garab dhigo ilaa qaliilun wax yar mooye. Ayadan iyadana waxay soo degtay ayaa layidhi nabiga calayhi salaatu salaam ayaa dadka wuxuu u yeeray qaswadii weyneeday oo qaswatu Tabuuk la dhihi jiray. Waqtigaa qaswatu Tabuuk ay dhacaysane waqti lagu jira shiddo iyo culays ayay aheeday oo abaar ka soo bax kulayl badan uu jiro. Arrintaasaa marka waxaa weeye ayaa dadka xoogaa ay dhib la noqotay. Hadda iyadoo aayaddan laga bilaabo wax badan aan maaragtay qaado doono qaswadii Tabuuka, suuraddan suuratu Tawba la yidhaah. Tawbadaasna dadkii Tabuuka ka haray arrintii qabsatay weeye. Marka hadda bal intaan hadda aayaddan macnaheeda aana u gelin, waxaa weeye qaswada Tabuuko sida ay ku dhacday iyo siiradeediyaan xoogaa maaragtay ka soo qaadanaynaa. Marka hadda Tabuuk waxaa weeye markaasi waa buqco oo markaasi arlada ka mid ah, waana la tasriifi karaa haa layidhi haddii laakiin buqcadaas loola jeedo. Haddaan markaasi aan buqcada loola jeedina lama tasriifi karo, waa lilcalamiyati weeye wa ta'niis. Waxay aheeday markaasi qaswadan Tabuuka waqtiga ay dhacaysay sanadkii sagaalaad oo hijrada ka mid aheeday. Suuradda bilowgeediina waataan kusoo qaadanaynay. Markii nabigu calayhi salaatu salaam uu ka soo noqday dagaalkii Daa'if oon soo maraynay, ayaa nabigu calayhi salaatu salaam nimankaa halkaas joogoo Roomaanka ah ayaa markaas inay ku duuleen ay timiday. Arrinta markaasi keentay nabigu calayhi salaatu salaam halkaas u jihaystane, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxaa soo gaaraa layidhi nin la yidhaahda Hiraqle oo markaasi cadiimu Ruum ah iyo maaragtay reer Shaam ayaa waxaa la sheegay inay is aruursanayaan, oo weliba markaasi qaybta ugu soo horraysa ciidankaasu meel la yidhaha Balqaa uu soo gaaray.
Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna waxaa yaray baa layidhi intuu duulaan uu aado ilaa waxa weeye waa tabaysa jiray, ilaa wixii markaasi qaswatu Tabuuka ah mooye. Duulaan markuu aadaya nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha loo socdo meelaan ahayn ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tabaysan jiray. Markaasaa waxaa weeye iidoo meesha loo socdo saas loo ogeyn ayuu halkaasuu ku jiray. Dagaalsu in la aadaya la ogyahay. Intaasna wuxuu iska ilaalaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa asxaabta ka dhex buuda munaafiqiin, markaasay sirta nabiga ina bixiyaan ay cadowga gaarsiinayaan. Laakiin qaswadatan la yidhaha qaswatu Tabuuk nabigu calayhi salaatu wasalaam ma xiilaysan, tawriya wax la yidhahna ma uusan samayn. Maxaa yeele masaafada ay jirta aad iyo aad u fogeeday oo meel aad iyo aad Madiina uga fog weeye. Maxaa yeele Shaam darafkiisay ku taallaa, Madiina iyo iyada waxaa u dhexeeya maaragtay 14 marxaladood ayaa u dhexaysa. Nabigu waxa uu faray asxaabtiisa jihaaduu faray. Maka ayuu dad u diray iyo qabaa'ishii Carabta ayuu dad u diray si dagaalkaas loo aado nimankaas looga hortago. Qasawaadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tii ugu dambaysa weeyaa layidhi. Asxaabta rag badan ayaa xoolo ku bixiyey, sida Sayidina Cusmaan binu Cafaan xoolo badan uu bixiyey oo waxa uu diyaargareeyey maaragtay amba uu diyaariyey 10,000 oo dirham ayuu bixiyey. Sayidina Cumar ayaa wuxuu keenay maalkiisa nuskiisuu keenay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf isaguna wuxuu keenay 100 uuqiyadood oo dahab hou keenay. Sayid Cabaas wuxuu keenay maal fara badan uu keenay. Dalxata ibnu Cubaydilaahi sidaasoo kaleentood. Naagihii ayaguna waxaa weeye waxay awoodeenay keeneen oo xataa dahabkoodiiay gadeen. Marka rasuulku calayhi salaatu salaam markuu jihaystay oo halkaasuu u jihaystay ayadoo asxaabtiisu ay gaarayaan 30,000 ayaa la sheegay, 40,000 waa la sheegay, 70,000 waa la sheegay. Fardo fara badan la leeyahay oo 10,000 oo farasaa la haystaa layidhi. Madiina nabigu calayhi salatu salaam markuu ka baxaayey wuxuu Khaliif ugaga dhigay ninka la yidhaha Moxamed ibnu Maslamata oo ansaarhay. Qaar waxay dhaheen Sayid Cali ugaga dhigay. Waxaa markaa si takhallufoo haray munaafiqii weynaayo la dhihi jira Cabdulaahi Ubay ibnu Salool iyo wixii la jiroo munaafiqiin ah. Waana ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka nabigu markuu baxay bacdigeeda oo markaasi uu tegay meesha la yidhaha Saniyatulwadaac, asagoo u jihaysanaya Tabuuko, ayaa calamadii markaasi la isu keenay oo halkaas laga taagay iyo maaragtay bandiirooyin raayooyinkii markaas ay wateen. Marka nabigu calayhi salaatu salaam calamkiisi weynaay wuxuu u dhiibay Sayidina Abubakar Sidiiq u dhiibay. Raayadii weyneedane Zubayr binulcawaam ayuu u dhiibay. Raayadii oo reer Ows ee wuxuu u dhiibay rasuulku calayhi salaatu salaam Usayd ibnu Xudayr. Raayadii maama bandiiradii maaragtay oo Khasrajne ninka la yidhaha maaragtay Khabaab ibnulmundir u dhiibay. Wuxuu u dhiibay rasuulku calayhi salaatu salaam mid kasta oo qabiil kasta oo ansaara iyo markaasi qabiil kasta oo caraba calan ayuu siiyey rasuulku, calan ayuu siiyey. Marka waa la socday, markii Tabuuka la tegey ayaa waxaa lagu arkay ishii biyaha ku tilo aad iyo aad u biyar. Rasuulka calayhi salatu salaam ayaa soo qarfaysay oo gacanta ku soo qaaday. Markaasuu waxaa weeye nabigu calayhi salatu salaam afkuu biyihii gashaday, markaasuu ku luuqluuqday ishii oo ku tufay. Ishii biyaha yareedoo dhibacdhibacda iska eeday biyaheedii meel walba ayay markaasay maaragtay u fideen. Waa rasuulka calayhi salatu salaam Ilaahay mucjiso ugaga dhigay oo mucjiso ay noqotay ilaa meel walba ay buuxiso oo ay markaasi ka dhergaan biyihii ayaga iyo fardahoodii iyo gaadiidkoodii iyo waxoodii dhan. Tabuuka nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku nagaayay dhowr iyo toban habeen, qaar waxay sheegeen 20 habeen ayuu joogay. Marka waxaa u yimidaa layidhi nabigu calayhi salaatu salaam nin la yidhaahdo Yuxanata ibnu Ru'bata ayaa u yimida, nin la yidhaahdo oo qoladaas markaasi ka tirsanaay oo reer Tabuuka ah oo Roomaanka ah waa tahay. Marka ninkaas ayaa maaragtay ayaa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asagoo markaasi waxa weeye nin maaragtay saaxiibu eylana uu la socdo. Markaasuu wuxuu uu soo hadiyeeyey baqlad cad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu marasheeyey oo garbasaar iyo dhar ayuu siiyey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa markii uu islaamka u bandhigay kabacdi, waana islaami diidaa layidhi ninkaas, waa islaami diidaa layidhi. Marka asaga iyo markaasi ahlu eyla warqad ayuu u qoray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo meesha ugaga tegey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu la showray inay Tabuuka sii dhaafaan iyo in kaleentood. Waxay nabigu u ishaareen marka inuusan Tabuuka ka gudbin. Nabigu waa soo laabtay muslimiinta Ayagoo Madiine kusoo laabanaya, laakiin dadkii meeshaas joogay warqadaas waxa loogu qoray heday, waxay ogolaadeen jisyay ogolaadeen oo waa isdhiibeen. Nebigu marka calayhi salatu salaam Madiine markii uu soo dhowaaday, dadkii haray ayaa oo mutakhalifiintahay ayaa la kulmay. Markaasuu nabigu asxaabtiisa waxu dhahay, hala hadlina u dhahay nin ayaga ka mid a, hanala fadhiisana ilaa anigu idinka ogeysiinayo. Marka ninku aabbihiis ayuu imaanayaa, walaalkiis ayuu imaanayaa, isla markaasina waxa weye waa ka jeesanayaa. Arrintii marka meeshaas ka dhacday iyo arrintaasne qaybahaas dambe oo soo socota ayaanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee waxaan hadhow ka bilaabi doonaa casharkeenna aayadda tan oo markaasi qaswadii Tabuuko markaasi furiin noogugu ah haddii Ilaah yidhaahdo. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat.